Dhahay ninkaani gabadha saas muu ku qabsaday, gabadha saas muu kusoo qabsaday marka.
Taagan tahay waa gabadhan Kamaalow, adiga ma ogeed?
Anuga social media ku jirno aa muuqaalkaana ku wareernay asigoo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkaa nagala socotaan waa channelka Cagacadde Production. Waxaan hadlaa waa walaalkiina Cagacadde. Soo dhawaada asxaabta. Haddii habeen kuu tahay habeen wanaagsan, haddii maalin kuu tahay maalin wanaagsan. Fadlan videogan like-giisa kor hala geeyo. Caawa halkan waxaan usoo fadhiistay, saacaddu waa 3:30 habeennimo. Muuqaal deg deg ah oo Kamaal Cabdul hadda uu soo geliyay channelka rabaa inaan ka falceliyo. Muuqaalkaasi wuxuu ku saabsan yahay cadeeman rasmi ah oo Kamaal Cabdul oo halkaa la yimid. Muuqaalkaasi wuxuu kusoo qoray xaqiiqda dhabta ahi oo meeshaan keenay. Aan rabnaa inaan isla daawano bal xaqiiqadaasi waxay tahay iyo wixii loola jeedo. Ninkaani waxaan u maleynayaa inuu is celi waayey uu la qayaamay gabadhaasi ee qayaantay kitaabka gacanta ku hayo sida hadda shaashada aa ugu jeedidba. Marka inaan hadalka kusii badiyo mar raba, muuqaalkaas aan isla daawano. Marka noo bilaabo marka.
Wax walba video aan ka sheegayo haddaan horumarinaa, waan dhaaranaa, kitaabkaan ku dhaaranaa.
Hadduu muuqaalka bilaabanaya marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa leena wanaagsan ahay. Videogan waxa waaye video xamaasadiisa iyo wax walba wato waaye. Videogan anaga intaan soo fadhiisanin ka hor, wallahi been ma idiin sheegay, ani laba rakac soo dugtay, Maxamuud laba rakac soo dugtay. Gacantaydana waxaa ku jiro kitaabka Ilaahay. Wax walba.
Saan hadda aan ugu jeedno, Kamaal waxaa la fadhiya wiilka saaxiibaha yihiin Maxamuud. Gacantana wuxuu ku hayaa kitaab Qur-aan Kariimka uu ku dhaaran doono, wixii walbana xaqiiq ah uu noo sheegi doono insha Allah. Bal Kamaalow, muuqaalkan uu 19 daqiiqa yahay, waxyaabihii ugu muhiimsan ama qeybihii ugu muhiimsan kasoo qaadan doonaa. Haddaan rabnane waada dhamaysanaynaa tiim Caga Cadaan lahaaday haye.
Video aan ka sheegayo haddaan horumarinaa, waan dhaaranaa, kitaabkaan ku dhaaranaa, wax walbo si Ilaahay la og yahay aan u sheegaa.
Midda kale, yani ma aha, waa ogahay social media inaysan maxkamad ahayn, laakiin arrinta waxay gaartay heer.
Maxkamad ma aanu dhahay Maxamuud. Brother, haddiisan maxkamad ahaa lahayn waxaani social mediaha ma imaan lahaynbo. Yaa arrintaa banaanka keenay? Social media waa meesha ugu muhiimsan hadda sanadkaani lagu garqaadi karo laba qofood oo isqabsato. Social media waa meesha ugu fudud oo lagu garqaadi karo ama labada qofood lagu dhadhexaadi karo waa brother. Hadalkaaga sii wada marka.
Meeshii ugu dambeysay.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka ma ahayn in meeshan la keeno, laakiin sidii dadkii dad badanaa ku wareera arrintan, yani dad badanaa falanqeeyey, dad badanaa say rabaan, yani si yani nin walba fikradiisa kusoo bixiyey sidaa loo caddeeyo. Annagana wixii ana aa ognahay Ilaaha nala og.
Haye.
Qiyaamana waa la imaanaa.
Saas waaye.
Maalin oo yooma laa yanfac maalun walaa banuun waa la imaanaa.
Xaqiiq.
Oo adi iyo adoo qaawan dhididkaaga, nin walba sidii Ilaah u uumay waa la imaanaa.
Haye.
Haddaa yacni oo annaga wax qaldan sheegno, siday wax u dhaceen aanan u sheegin, maalinta qiyaama imaanee.
Kitaabka waa kana, Maxamuud. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaaha i jeedo, hadalka aan sheegayo haddii hal
Horta Kamaal waxaa ka muuqato in la qiyaamay, khiyaano lagu sameeyey. Wuxuu kitaabka usoo qaadanaya wax kale ma ahan inay khiyaantay. Halkaasa iga halkaasi hee waxaa iga muuqdo in Kamaal la qiyaamay. Bal muuqaalka asii wadano.
Been aan ku daro, maalinta khiyaama aa laysoo istaajinaa. Ilaahayna waa ii jeedaa. Ilaahow kitaabkaa ku dhaaranooyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan sheegaya waa run. Adigana?
Waxaa ku dhaaranaa gacanteeda waa xoogaa, waa arki kartid. Waxaa ku dhaaranaa waxaan sheegaya hal oo wax oo beena inaanan ku dareenin kitaabka, yani kitaabka Ilaah, Qur-aanka Kariimka waa arkaysid.
Waxay u dhaaranayaan bini-aadankani waxyaabo kale. Qur-aanka Kariimka qofkii ku dhaarto haddaa aamin weyso, wax kala aaminta ma lahan. Horu soco.
Kitaabkana inta video aan dhamaynayno intaas noo yaala, wax baynan sheeg marabna anaga. Horta sheekadan waa la socotiin dhammaantiina. Qof aniga xaaskayga ahayd, sidoo kale waxaan u haystay in ciyaal ay dhalin, sidoo kalena madax banaan tahay.
Arrintan markii ay social media saas soo gashay, aniga saa idin sheega waaye, marka horena saa idin caddeeyo waaye, gabadhan marka hore aan shukaansan jirin, aan isbaranin, wax ay ii sheegtay ciyaalnay leedahay, nin ay kala tageen ama asqab ma jiro ilaahan.
Gabadha ayadaa qarisay. Kamaal markuu shukaansanayay waxay ku dhahday: "Ani ilmo ma dhalin, ninna ima qabo." Marka naa ku dhahday ilmana ma soo dhalin weligay, ninna ima guursanin, marka adiga waa guursanaysa, wuu ku qaldoomay, qaladkiisana wuu qarinaa brother. Ninkaan fahmino, hore u soco.
Kudhaarta Ilaahana ii jeedo. Sidoo kale waxaa arkaya dad badan dhahayaan Kamaal gabadhan waa sixraday. Horta qof Ilaahay ku xiran.
Aniga hadda ku hor fadhiyaaba kowka eh, aniga macnaha waaba shakiye, waxaas dhahay Kamaal Cabdul dadka badnaane Afgooye haddii la sheego waxa kusoo dhacayo. Bal marka aniga waxaas dhahay ninkaani gabadha saas muu ku qabsaday, gabadha saas muu kusoo qabsaday? Marka asiga afkiis ka cadeynaa, marka maadaama sixirka uu yahay waxyaabo qaldan, haye.
Sidoo kale Ilaahay yaqaano, sixir iyo wax mala abaal ah wallahi inaas ku dhaqaaqaynin aan hubaa. Aniga kaba soo qaad.
Yani kugudub qof yani wax iska dhaha waaye.
Ha, xaqiiqada may horta waxayna ka dhaha rabaa taas sixirka haddii aas noqdo.
Maaha taas makuu saabsan.
Maxamuud, ada xaa kagu dhacay brother? Ninkaan xaqiiqdu ka hadlooya, adina waa ka celinaysabe. Sukaadiya, warkiisa ha dhamaysto, kabacdi ka gal adiga, soco.
Zuur yani qof waxaad ogeen qiila waqaala, qofaa kusoo dhahay ama qofaa kusoo tuhmay, qiila waqaala, yani axaadiista iyo kutubkeena wuxuu sheegay waa ogtahay.
Si fiican.
Qiila waqaala.
Ha.
Yani anima kula xisaabtamayo, ninkana kula xisaabtamayo, yani adi iyo Ilaahay.
Sax waay. Marka su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan Kamaalow adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed?
Kamaal brother, hal mid horta waa ogaa kartaa, sax? Halkaas mid waxaa waaye gabar la qabay iyo midaa la qabin waa kala ogaa kartaa, brother. Adiga xaaskaaga waaye, sax? Adiga xaaskaaga waaye, xaaskaaga waan ogaa kartaa dulaalkaas inuu ilmo kasoo baxeen iyo in kaleeto. Marka ha dhihin aniga ma ogeyn, ha dhihin. Adiga ahaantaada aad ku fikirto qofkaasi in lasoo furay waa kala ogaa kartaa, brother. Warkaada nagu socdo inaan hadalka sii dhexgala ma rabine, muuqaalka sii dhamaystirta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen. Sidoo kale sheekadan hadda in aan lasoo fadhiisto anoo wax walba oo xaqiiqsaday waxay noqotay in anaga raadin xogyaal badan rasmi ah haddii ay noqoto gabadha familkeeda. Baryahan dhan anaga wallahi been ma idiin sheegayay, ma seexanin ani, Maxamuudna xali dhan ma seexanin. Anaga waxaa raadinayna keliya xog, xog rasmi ah, xog xaqiiqa ah. Waxaa lanoo sheegay kulley waxaa lalahay 100 qof been ma isku raaci karto masti.
Hal eray ma isku raaci karaan.
Haa, hal
Kamaal isku darsan yahay, xataa maamahda xoogaa wuu qabtay. Ninka madaxa laga gala, madaxa asina hadda anuga social media ku jirno aa muuqaalkaana ku wareernay, asigoo noogu dhow kawaran in la khiyaamo, kawaran tan ku dhaceysa sida.
Isku raaci karaan. Marka wax walbo ku saabsan xogta aan helnay Maxamuud aa ka sheekeyn doono. Sidoo kale anigana wixii hadal ah gadaal aan ka dhigi doonaa. Marka Maxamuud aa u wareejinaa. Wallahi baan idin sheegaya, video aan duunan balakoonkaan joognaa, dhaxanta dhacayso wallahi ma malaysan kartid, sababtoo ah gudaha mugdi waaye, nalkiina waa naga halaabay. Marka hadda aa rabaa Maxamuud inaan u wareejiyo wax Ilaah la ogyahay, as ogyahayna anigana as ii sheegay aan ku raacay, aa asiga ka waran.
Nagu wareeji, nagu wareeji, Maxamuud.
Meel walba joogto dhammaantiin waa salaamayaan. Horta arrintan cirka isku shareereysay, dad badan oo badan, yani Soomaali oo dhan ba leh way kasoo hadashay. Xoogaa waxa waa dhaxan zaaid aa jirtay, xoogaa jaakada iska soo bedelay. Horta siduu Ilaahay ila ogyahay arrinta uga hadlaaya. Kamaalna yani waa la hadli karay. Arrinta waxaa sameeyey horta anaa sameeyey xiriira, waxaa sameeyey inaa yani dadka ayada relativekeeda ah inaa xiriir la sameeyo oo yani raadiyo habeenkii aana seexanin. Marka Kamaala u bandhigay. Marka Kamaala waxaan dhahay arrintaas saan loogu hadlayo Marka ma adina raadisid information? Marka wuxuu dhahay gabar ani yani idhahoyso oo dhaariyey oo ani idhahoyso, yani ma qabo, yani mana lee qabo, ciyaalna ma dhalin, yani gabar waayo waa og tahay, cidlamaa ugu tagaa uu dhahay.
Sax waaye, halkaas mid waa ku saxsan yahay. Gabar haddeed ku dhahdo aniga weligee lama soo guursanin, caruurna melihi, adina aada u baahan tahay guur xalaal ah, waad guursanaysaa, qaladna kuma lihid. Waayo qaladka waxaa la saari karaa gabadha, gabadha qalad la saari karaa. Hadda social media wuxuu hadda ceebta ka taagan tahay Kamaala wuxuu guursaday naag la qabo, naag la qabo oo nin qabo, caruurna soo dhashay, soo nin asigoo og ku guursanaa, taasaaba maskaxda gali karinbo, sax mise qalad? Marka ninkaani waa nin la khiyaanay. Ugu dhahay aniga ilmana ma dhalin, ninna ima qabo. Gabadha waxaa horta Soomaalida shakiga geliyay gabadha mar walbo afka u xiran, waxay afka usoo duuduubatay ee mar walba maaska iyo indhashareer usoo xirataa in la arkinayba rabin, sax? Asna wuxuuba ka ahayd daacad, xaaskaaga social media wejigeeda yaa la arkay. Aabatan waa ku jirtaa kowdhe muuqaalkaasi daawada marka.
Marka ani marka danta waxay ugu khasabtay inaa ani raadiyo keligay. Marka ani iyo waa badneen, ani iyo marka yar kale oo walaalkay Maxamed la dhahayaasna waa raadinayay, dhinaciisu ka raadinayay. Marka information wax badanaa istutusinay dad. Marka Facebook aaday dad ayada u dhadhow Facebook, dad mar hore isla hadashay Facebook waa jira, dadka dhan waa arkeen. Mar dad ayada comment ka bixisay, dadkaasaa raadiyey. Mistaqaaniinaan dhahay, Ilaahay ma kula og yahay? Dad ani waxaa raadsanaya oo mas-uuliyiin ah. Marka Ilaahay ma kula og yahay? Wuxuu dhahay Ilaahay waa ila og yahay, haddaa rabtid waa i sheegi kartaa. Yani wax la qarinayo ma aha. Ani inay wax dhashay, ciyaal ay leedahay, wax dhan waa jiraan. Haddana waa kasoo tegay. Nin kaloo waxaa helay adeer asna la dhahayo Ismaaciil Afro, suu ii sheegay nin wanaagsan ah, si wanaagsan wax ii fahansiiyey, gurigiisa kusoo kortay, gurigiisa oo yani ay kusoo aroostay ee ii sheegay. Ani arrintii waxay iila sii noqonaysa, hurdada waa iga sii tegaysay, ma fahantay? Ilaa hadda maseexan sidii xalay ilaa hadda. Marka arrintii waa la yani arrintii meeshay horta xaqiiqada meeshay kasoo baxaysay dadka dhan been. Haddana walaasheeda la hadlay, way ii sheegtay. Eeda kalaa jirta ayadana Canada joogto oo ayada habaryarteed Farxiye miya, Farxiyin la dhahayo malaynaa.
Intaasoo dhan waxaa la raadinaya ma intaasoo dhan waxaa la raadinaya caddeen in gabadhan horay usoo guursatay ama la qabo, caruurna ay soo dhashay. Warkaasna waa ku caddaaday. Kamaalne waa la qiyaamay, Kamaal khiyaano weynaa lagu sameeyey. Muuqaalkaani bartaana ugu hareynaa. Aada umahadsantihiin. Marka team Caga Cadde waa Caga Caddo idile sidaas iyo nabadgeliyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.